Aakhira haddaad rumaysan tahay, xisaabna rumaysan tahay, abaalgud rumaysan tahay, janniyo naar rumaysan tahay, waa inaad isweydiiso maxaa kuu diyaarsan. Halkaasuu marka nabigu u jeediyey sala Allahu calayh waalihi wasalam, waana su-aal ay tahay mar walba ruuxu isweydiiyo. Haddaad isweydiiso, isxisaabiso, naftaada mar walba la xisaabtantana, shaki ma laha in xaalkaagu dhanka wanaagsan isu bedelay. Lan bini aadamku markuu ismiisaamo oo isagu naftiisa la fadhiisto oo la xisaabtamo, ayaa waxaa u soo baxaysaa weak pointigiisa: xaggee baa daciif ka tahay, maxaa kaa khaldan, ma cibaada xumaa ku haysaa, ma cilmi xumaa ku hayaa, ya ma adduunyaa ku qaadatay, ma aafaadkiiyo fitankanaad ku milantay, xaggeed joogtaa? Markaad miisaanisa saarto, xaalkaaga iyo xaqiiqadaada kuu soo baxdo, markaa shaki ma laha, isdaba qooshaa ku gelaysa intuusan waqtigu ku dhaafin. Intuusan waqtigu ku dhaafin baad isdaba qaban oo muxuu ahay xaaladaada bedeli. Laakiin haddaadan xisaabtaminba oo adoo iska socdo oo lagu qabto, markaas waa khataro. Sidaas daraaddeed baad garan kartaa nabigu su-aashu ku celiyay ninka acraabiga ah: qiyaamadii iska dhaaf, waqtiga imaanaysee, maxaa kuu diyaarsan? Su-aasha ruux walba isweydiiyo. Caawa haddii layna qabto oo tii Ilaahay kugu timaado, geerida kadada baa badan, waana calaamaadka qiyaamada siduu nabigu sheegay sal alay wasalam. Qiyaamadu inay soo dhowdahay calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah waxaa badanaysa geerida kadada ah oo ruuxu uu isagoo sariirta korkeeda isaga dhimanayo. Qalab isagoo musqusha ku jira waa meyd, isagoo kursi ku fadhiya waa meyd, ma soo xanuunsanin, yaa ma soo jiranin ko taasaa iman karta. Haddii lagu daayo, faraha lagaa qaado oo waktigaaga lagula sugo, xataa ma badnaa. Hadda 70 jirkeennu hadduu hadda dib u fiiriyo maxaad noolay, lama maaha inuu waqti badan noolaa. Marka adduunka o dhan baa saa iska ah. Waxaa muhimka waxa weye marka aakhiradaada maxaa kuu diyaarsan? Isdaba qabo. Marka nabiga sal alla alay wasalam markuu su-aasha weydiiyey ninka acraabiga ah, saxaabiga ah, wuxuu ku jawaabay ninkii ila su-aal baa lagu celiyey: war maxaa kuu diyaarsan? Wuxuu yidhi: maa acdadtu laha bikathiiri salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa. Rasuul Ilaahayow, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan iima diyaarsana, wax badan ma hayo. Saxaabada sidaa ahaan jiray ridwaanullahi calayhim, iyagoo dadaalaya bay camalkooda xaqiri jireen. Waana sida mu'miniinta lagu yaqaan. Munaafiq iyo mu'min waxaa lagu kala saaraa: mu'minku isagoo dadaalaya wuu haddana dadaalkiisa yasayaa oo uu leeyahay: maxaan sameeyey? Wixii la ii dira ma sameeyo, waan gaabiyey, waa khaldanahay, dembiilaan ahay, Ilaahay xaqiisii ma gudanin. Ya isagoo dadaalaya haddana yuu naftiisa iyo camalkiisa yasaya. Munaafiquna isagoo wax badan ba la imaanin ayuu ismahadinaya. Wuxuu leeyahay: yaa iga fiican, yaa iga fiican, waan toosnahay, intaas salaad baan tukaday, intaasaan sadaqa bixiyey, aniga yaa iga fiican, ahlu jannaan ahay, jannadaydi waa garantii. Waa iska dhaadhicina oo camalkaa ku geli lahayna aawo ma jiro. Ama mu'minku waa dadaalaya waana baqaya. Saas daraaddeed markuu sifeynaya Rabbigeen tabaaraka watacaala mu'miniinta wuxuu yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, waa dadaalayaan, waa sadaqaysanayaan, haddana qulubtoodu way baqaysaa. Caaisha nabigu weydiisay, waxay: Rasuulka Ilaahay, kuwan dadaalaya haddana baqaya ma dadka waxadaya ee dembiyada gelaya ee muxuu ahay sinaysanaya ee dembiyada in loo qabsado ka baqaya miya? Nabigu wuxuu lehay: Maya, maya, taa maaha Caaisha, saas maaha, ee waa dadka tukanaya ee soomaya ee sadaqaysanaya ee ka baqaya in laga aqbali waayo. Way dadaalayaan, haddana baqdin baa jirta.
Salaadeydii Ilaahay ma aqbalay, soonkaygii Alla ma aqbalay, cibaadadeydii ma aqbalay, sadaqadeydii ma aqbalay, ma taallaa, ma la tuuray, ma asaxday, ma asixin. Walbahaarkaasaa ku jira, walbahaarkaasaa ku jira. Ruuxa hadduu walbahaarkaasi ku jiro, maxaa ka dhalanaya? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Haddaad camalkaagii aad samaysay aad tidhaahdo amaaba la aqbalinba, maxaa ka dhalanaya? Inaad khayrka siyaasato oo tidhaahdo balkii hore xaalkiisu wuxuu noqon Allah garanay, bal haddana ku kale ku dar, oo haddana ku kale ku dar. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrkay u degdegayaan, ayagaa uga horreeya khayrka. Haddiise laakiin waxoogaa yar ood samaysay kula bato, dee waxaad dhihi intanaa igu filan, maxaa igu gooy, waxoogaaganaaba igu filan, maxaa isu dhigaya, bas waa gaabinaysaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa muhim ah nabigeena siduu saxaabigu tilmaamay, rasuulka Ilaahay wax badan ma hayo, camal badan ma hayo, salaad badan ma hayo, soom badan ma hayo, sadaqo badan ma hayo. Wuxuu ku daray istidraagkuu sameeyo, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Hadday ka tegi weydo, hal arrin baan hayaa. Maxay tahay? Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay, Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Rasuulku sal alay wasalam, inaad Allah jeclaato ood rasuulkiisa jeclaato wax sahlan ba maya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, anta maca man axbabta, cidda aad jeceshahay baad meel tahay. Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisoo la jeclaado waa qayb weyn oo iimaanka ka mid ah, waana asbaabta ruuxa ku xambaarta inuu cibaadaadka iyo khayraadka badsado. Maxaa yeele Rabbiga haddaad jeceshahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu jecel yahay baad ku dadaali. Ciddaad jeceshahay raaligelintiisaa lagu dadaala, wuxuu jecel yahay baa lagu dadaala, wuxuu neceb yahayna waa laga cararaa. Qadarka Allah cadamadiisa iyo weynayntiisa iyo jacaylkiisu qalbigaaga ay ku jirto, qadarkaas baad caabudi, qadarkaasaad u hoggaansami, qadarkaasaad weynayn, qadarkaasaad jeclaan. Somaaragta? Marka waxa weeyaan qalbigaaga Allah weynayntiisa iyo jacaylkiisu hadduu ku jiro, waa midda midhaha dhalaysa. Muuminiintu sida Qur-aanku inoo sheegay, wax walba waxay ugu jecel yihiin Allah tabaaraka wa tacaala. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mu'miniintu ciday Ilaahay ka jecel yihiin ma jiro, rasuulkiibay jecel yihiin sal alla alay salam. Allah inaan jeclaano oo qalbigeenna ku weynaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya oo sabab u noqonaya waa marka koowaadee Allah tabaaraka wa tacaala saan sheegnayba waa kaamil, lahu mutlaqu lkamaal, lahu lkamaalu mutlaq, yacni Allah dhammaystirnaan aan xad lahayn buu leeyahay. Haddii shaygu dhammaystiran yahay, uusan ceeb lahayn oo dhimanaan lahayn, waa la iska jeclaadaa, ya waa la iska jeclaana, la ammaanaa, ama wax ku taro ama yuusan ku tarin, ama gacan ha kugu lahaado ama yuusan kugu lahaan. Dhammaystirnaantiisa, quruxdiisa, dhammaystirnaantiisa, ceeb la'aantiisa baa la iska jeclaa. Ya haddii ay muxuu ahay ruux bini aadam ahoo, lilaahi mathalu lacla, laakiin ruux bini aadam aad u qurux badan haddaad aragto, qalbigaaga iska raacay, soo maa? Guri qurux badan oo dhammaystiran haddaad aragto, adoo waxba uusan kuu tarayn, haddana qalbigaaga iska raacay, war qurux badanaa, siduu u yaallo, cajaa'ibkiisa, soo maa? Yani shaygu hadduu dhammaystiran yahay, quluubta waa iska jeclaataa. Dhammaystirnaan marka kulligeed Ilahay iskale, taa waa ku jeclaa. Ta labaadaan ku jeclaa waxa weeye, wax kastoo laysku jeclaado Alla bixiyey. Wuu ina abuuray, keligii baa ina abuuray. Ku abuuray biaxsani suura, Sawir Ilaahay wuu simay, mid walbana meeshuu ku habboonaa buu dhigay. Walu fiirsada ya gacmahaaga haddii la kala gaabin lahaa oo midna halkan joogi lahayd, midna ay dheeraan lahayd, soo waa rafaad. Lugahaaga haddayna sinaan lahayn oo midna sidan tahay, midna dheer, somayna rafaad. Ya yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Simid ekay, xubnihoodu meeshiisa la saaray, jidhkaaga quruxsan Allah tabaaraka watacaala baa ku siiyey. Hooyada shaqo kuwa leh, aabbaha shaqo kuwa leh, cid kale iska badaa, Allah baa ku siiyey. Soo maa? Markuu ku abuuray kadibna kuma dayicin oo faraha kaama qaadine, wuxuu kuu diyaariyey wixii aad ku noolaan lahayd. Yaa dhulka inoo dhigay? Yaa inoo goglay? Yaa hawada inoo diyaariyey? Yaa hoyga inoo diyaariyey? Yaa asbaabta nolosha inoo diyaariyey? Yaa cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha inoo diyaariyey? Soo Allah maaha? Ha, wajacalnaa lakum fiiha macaayish, asbaabtii nolosha waa. Intaa marka laga yimaado, nicmada intaasoo dhan ka qaalisan haddaan muslimiin nahay oo diintii islaamnimada ah, yaa ina siiyey? Allah tabaaraka watacaala. Wax kastoo marka tahay, caruur, xoolo, dumar, gogol, caafimaad, wax kasta ood haysato isagaa ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo idinku sugan oo nicmo iyo wanaag iyo gallada Ilaah xaggiisa ka timid, soo ma? Uma idaa masakum adurru fa ilayhi taj'aruun. Markay dhibaata idin taabatana meel kalood u carartaan ma lihidin, isagaa u carartaan. Marka Allah tabaaraka watacaala waan jeclahay, inaad jeclaanana waa waajib. Jacaylkiisa inaan ka hormarino wax kastoo dhan oo la jeclaadana waa lagama maarmaan. Aadamo yar oo wax yar kuu taray baan qalbigaaga ka baxaynin. Haddii adigoo gaajaysan oo rafaadsan oy kaa kala daadsan tahay, hadduu nin intuu kuu yimaado waxoogaa ku siiyo, gaajada kaa saaro, oonka kaa saaro, ya qalbigaaga ka bixi maayo. Khayr Allah siiyo maalin hebla anuu xaalad uga cunsa. Adoo safar ah oo sahaydu kaa kala go-an tahay oo busaaladiisan, hadduu nin intuu ku yimaado xoogaa shilima ku siiyo, weligaa halmaami maysa, waa xusuusan. Khayr Allah siiyo ninkaa, waa jecla. War maxaad ku jeclaatay? Maalin buu iga fujiyey, maalin buu iga fujiyey. Oo Allah weligaaba kaa wada fujiyey, soo inaad jeclaato maaha? Inaad jeclaato Rabbiga tabaaraka watacaala wax walba ina siiyey waa inaynu jeclaano tabaaraka watacaala oo aan qalbigeennu ku weynaado. Taasaa marka waxaa ka dhalanaysa yani cibaadaadka iyo waxyaalaha kaloo dhan baa ka dhalanaya. Nabigeenu sal alay wasalam waa kii tilmaamay iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ruuxu wuxuu helaa markii Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda uu wax walba ka hormariyo. Wajada xalaawata aliimaan ثلاث أربع من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Maxaa weeye ku horeeya? أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alay wasalam Allah wuxuu weydiisan jiray: "Allahuma innii as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba kulli camalin yuqarribunii ilaa xubika." Alla, waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga, cid kastoo ku jecel inaan jeclaado, camal kasta oo jacaylkaaga ii gaadhsiinayana inaan jeclaado. Waa nabigeena Maxamed sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed waa inaan Allah jeclaano. Waxaan ku jeclaanaynaa abaalku noo galay, waxaa kaloon ku jeclaanaynaa kamaalka iyo dhammaystirnaantiisa aan dhimanaanta lahayn tabaaraka watacaala. Inaad Alla jeceshahay maxaa lagu gartaa? Inaad Alla jeceshahay calaamad bay leedahay. Jacaylka aad Alla jeceshahay waxaa jira miisaan lagu miisaamo. Miisaankaas muxuu yahay? Miisaankaas waxa weeye naftaadu waxay rabto, Alla uusan rabin, hadday isqabtaan, waxaa naftaada rabto Alla, halkaas way imtixaanku. Marka haddaad naftaada khilaafto waxay rabto oo aad doorato wuxuu Alla rabay, Alla waad jeceshahay markaa. Haddii markii naftaada doonitaankeeda iyo Alla doonitaankiisu iskhilaafaan, aad hawada naftaada ka doorbidana, markaa jacaylkaaga weli waa si ka ah. Saas daraaddeed baa waxaan garan karnaa ruux markuu ismiisaamo xaggee baad ka joogtaa Allah jacaylkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka qalbigeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku sharxo jacaylka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaan jeclahay Allah iyo rasuulkiisa. Rasuulkeenna waxaan ku jeclaanaynaa, rasuulkeenna waxaan ku jeclaanaynaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khalqiga Ilaahay intuu Ilaahay abuurtay ayuu ugu karaamiya sharaf badnaa. Aadamaha waa ugu dhammaystirnaan badnaa. Dhammaystirnaantii aan ka hadlayna Rabbigeen iyagoo midaan xad lahayn. Dhammaystirnaanta khalqiga marka la yidhahdo makhluuq.